Maxkamadda degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxay u fadhiisatay dacwadda wiil 12 sano jir ah oo ay isku haysteen saddex qoys. Maxkamadda ayaa go-aan ka gaartay wiilkaasi, sida warbixintan Hargeysa kaga soo diray Maxamed Faarax Coomaade oo halkaasi inooga soo warrama.
Maxkamadda degmada Laascanood ayaa soo gebagabaysay dhegaysiga dacwad u dhexaysay Xasan Xirsi Cilmi, Maxamed Aadam Cilmi iyo sida oo kale Mune Cabdikariin Maxamed. Waxaana dacwaddani ku saabsanayd sheegashada isriyadda wiil 12 jira oo dhinac weliba uu sheeganayey. Dacwaddani oo in muddo ah soo socotay ayaa saaka ka furantay mar kale hoolka maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa, waxaana cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu maxkamadda ka caawiyey baadhista dhiigga hidasidaha loo yaqaano ee DNA oo u fududeeyey go'aanka maxkamaddu u cuskatay cidda uu yahay wiilkan lagu murmay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddoomiyaha maxkamadda ee degmada Laascaanood Xasan Maxamed ayaa halkaasi ka hadlay.
DNA da waxaa loo yaqaano, dabadeedna la baadho, lagu kala caddeeyo arrintii. Markaa dacwaddan mudday socotay, waxaana iska kaashaday gobolka Sool garsoorkiisa, maxkamadda degmada, rafcaankii gobolka iyo maxkamadda sare. Waxaanu u dirnay oo isna na caawiyey dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo arrintan runtii gacan weyn ka geystay. Arrinkii u horreeyana aan ahayn, dacwado hore waxaa jiray, saa la socotaan, saasoo kale lagu kala saaray. Adigu waa la qaaday dhiiggii, waa la diray, maantaa lagu dhawaaqo, natiijadii soo baxday. Maantaa lagu dhawaaqay natiijadii dhakhtarku kaga hor dhawaaqay maxkamadda ayaa isla markiiba xukunkii lagu saleeyey.
Dacwaddan xasaasiga ah ee duruufuhu ku xeeran yihiin, haddii aanan helin dhakhaatiirta Laascaanood ee Hargeysa, numa suurtoodeen, amni darra waa ka dhici lahayd. Laakiin markaanu aragnay dacwaddaas oo ka dhaxaysa wiil yaroo 12 jir ah oo la Farxan Xidig, oo 8-dii bishii 11aad 12 2015 kala hor keenay maxkamadda degmada Laascaanood, dabeedna markaa cid kuma doodayn, bileyska Laascaanood baa helay. Annagoo cuskaana qodobka dastuuriga ah ee 19 ee carruurta beersan in loo dhiibo cid mas-uul ah, ayaan qaraar soo saaray. Waxaan u dhiibay xogayaha dowladda hoose Cabdi Khayre Diriir, haddeerna ah barasaafka gobolka Sool, inuu wiilka xanaanadiisa iyo tarbiyadiisa meel ku hayo. 2 bilood ka bacdi waxaa yimid saddex dhinac oo dacwoonaya oo mid waliba dhalay. Waxaa weeye labada dhinac maanta ku guuldaraystay iyo dhinacii ku guulaystay oo ah hooyadii dhashay.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Axmed Cumar Askar ayaa isna dhankiisa halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo caafimaadkuba waxay mas-uul ka yihiin in ay si joogto ah ula shaqeeyaan cadaaladda, maxkamadaha, heer kasta ahaato ama degmo dibadda.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.